Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Xulka qaranka dalka Faransa ayaa ku guulaystay koobka adduunka ee 2018 markii 4-2 ciyaar finaal aheed ay kaga badiyeen xulka Kroweshiya. Kroweshiya oo wadadan usoo gaaray meel dhib badan ayaa ugu dambeyn dhaaf waayey Faransiiska, halka Faransiiska wiilal da'yar ah, kubad qurxoon la socda casrigan xilligan kubadda cagta ay isku heleen, kadibna biladii hanteen. Kylian Mbappe, Antoine Griezmann iyo xidigo badan ayaa ka muuqday xulka qaranka dalka Faransiiska. Waxaa gool isku bilaabay ciyaaryahanka la yidhahdo Mario Mandzukic. Ivan Perisic ayaa Croatia u barbareeyey. Antoine Griezmann ayaa gool labaad raacsaday oo rigoore u dhaliyey. Mbappe ayaa raacsaday, kadibna Paul Pogba ayaa gool qurux badan ka dhaliyey. Goolahaya Hugo Lloris qalad uu sameeyey darteeda Croatia gool labaad waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Mandzukic. Sidaa darteedana ciyaartu waxay ku dhammaatay 4-2 oo Faransiiska ayaa ku guulaystay koobka adduunka 2018. Waa markoodii labaad ay koobkan qaadayaan tan iyo 1998-dii. 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay ku guulaystaan koobka adduunka. Sidaas darteeda xulka qaranka dalka Faransiiska maanta waa ay dabaaldegeen. Croatia waxay ahayd markii ugu horreysay ay soo gaaraan finaal koob adduun. Luka Modric ayaa la siiyey bilada Golden Ballka, ciyaaryahanka ugu fiican koobka adduunka 2018. Mbappe waxaa la siiyey da'yarka ugu fiican koobka adduunka 2018. Goolaayaha kooxda Chelsea iyo xulka qaranka dalka Belgium Thibaut Courtois ayaa qaatay bilada goolaayaha ugu fiican koobka adduunka 2018. Gooldhalinta guud ee koobkana waxaa qaatay Harry Kane oo ahaa weeraryahanka xulka qaranka dalka Ingiriiska oo kaalinta afaraad ku dhammaystay xulkiisa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.